Lacag 50 milyan oo Sacuudiga laga keenay, milyan milyan baa stateyada laga siiyey. Waa dhoweydna 500-500 baa shirkii Baydhabo lalagu soo dhiibo, magacyo kale loo bixinayay. Stateyada qaar 150 hooyoo ku go' lagu daba ordaa laga bixiyaa oo aan gaadhin, qaarkoodna waxba nama siiyaan. Ha ku soo dareen xataa 100,000 oo markaan shirarka Xamar ku tagno hoteelada iskaga bixiyo la odhanayo.
Maanta waxaan joogaa Puntland, Garow waan ku suganahay, caasimadii Puntland. Waxaa lagu hayaa shir aniga aragtidayda aan u arko inuu yahay qarandumis.
Waxaa cajab iyo layaab ah dowladda federaalka xiriirkii baan u jarnay iyo sida laysu waafajin lahaa cimriga dhammaaday iyo dhawaaqa ka soo yeedhay golaha aan jirin oo ismagacaabay.
Adeer, ma jirto. Waxaan waa wax jeeb ku jira, jeebna dalku ma geli karo. Anaa caddaynaya, Puntland jeeb ka weyn, hungurina ka weyn, qof hungurigii ka weyn, laaluush laga qaato shayana ka adag. Kayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, Rabbigay ha dhuungooyo. Dhismihiisa kii diidan, sharaftiisa dhaamaya, Ilaahay ha ina dhaafsho. Qarannimo wax laga dheefo, Rabbigay ha noo dhaliyo. Qaranaan dhaliil yeelan, Ilaahay ha noo dhaabo.